Marka hore magacaygu waa Saare Cusmaan, waxaan ku noolahay magaalada Boorama, isla goobtaan ku dhashay un baan joogaa. Fursadani ganacsi waxaan kala kulmay maalin maalmaha ka mid ah khadka internetka, Facebooka ayaan ka arkay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Waxaa sabab u noqday walaalo qaaliya Cusmaan oo ahaa qofkii fursadani qaaliga iisoo bandhigay. Opportunity amba fursaddu waxaa la idhaahdaa albaabo badan way soo garaacdaa, laakiin inta ka faa'iidaysata markasta waa dad yar, sababtoo ah fursaddu qofka ma bedesho, laakiin qofku isaga ayaa fursadda wuxuu ka dhigtaa mid uu noloshiisa ku bedeli karo. Maalintaas runtii waxay agteeda ka tahay maalin qaali ah oon Ilaahay markasta uga mahad celiyo, marka labaadna aan uga mahad celiyo qofka qaaliga ah walaalo Cusmaan, oo runtii waktiga maanta idin siiyey iyo wakti ka qaalisan, anoo keli ah oo yacni sidaa maanta aad u badantihiin anan u badnayn oo khadkaygu telefoon ahaa wax badan iiga sharaxay, la-aantiina anan yacni maanta anan heleen fursadani ayaan insha Allah markasta u mahad celinaya. Waxaan bilaabay anu ganacsigan 2019-kii dhexdeedii baan bilaabay. Alxamdulilah, hadda waxaan ku jiraa ganacsigani muddo ilaa 2 sano iyo bara, maasha Allah. Waxaan ku bilaabay bilowgeygii koowaad. Runtii markaan bilaabayey maan ahayn qof ganacsi xog ka yaqaanaa amba qof ganacsi horay ugu sii jiray. Weligii qof wax iibiyey maan ahayn. Professionalkayga amba waxaan baranayay wuxuu ahaa caafimaad. Waxaan markaa ku jiray sanadii ugu dambeysay jaamacadda oo senior baan ahaa. Alxamdulilah, waa waqti de yacni dadka ama qofka dhalinyarta aad ba ay ugu mashquulsan yihiin inay gudbaan oy jaamacaddooda dhameeyaan, laakiin taasi aniga may hor istaagin inaan wax bilaabo. Istikhaaro baan u samaystay, alxamdulilah, waan u istikhaarooday. Ilaahay waxaan weydiistay markaa anigoo wax kharashaba haysan in haddii fursadaasi ay tahay mid noloshayda anfacaysa inuu Rabbi ii yasiro. Maalintan qaatay warbixintu waxay ahayd maalin Jimco ah. Isla maalintii Sabtidii waxaan go'aan ku gaaray inaan businesskani bilaabo. Lacagtaan ku bilaabo waxay ahayd lacagtii semesterka jaamacaddayda, taasoo ahayd go'aan qaadasho adag oo yacni qofku yacni uu qaadan karo xilli aad u adag, ood garan kartid adigoo yacni wax kala haynin, lacagtaadii semesterkii ku bixinaya, business gelinaya, aad og tahay 100% inaad khasaari kartid anad faa'idi kartid. Xog badan iyo kalsooni badanna qofka aysan ku jirin markuu wax bilaabayo. Laakiin alxamdulilah, waxaa aniga i gashay kalsooni ah inaan bil gudaheed lacagta iyo ka badanba ku samayn karo. Sidii baan ku bilaabay. Isla maalintii Sabtidii gelinkii hore aan dalabkaygii koowaad dirsaday. Alxamdulilah, waa markii iigu horreysay aan ganacsi faraha la galabay ahayd. Wax badan waad dareemaysaa, cabsi badan waad dareemaysaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad naftaada aad aaminsan tahay, markastana aad aaminsan tahay haddaad adigu dadaashid, Ilaahayna tala saaratid, inayna waxba kaa xumaanaynin. Isla maalintii waxaa ii timid alaabteedii koowaad. Dadka i hagayey xaqiiqatan qof aan aqaanay ma jirin. Cusmaan dee intaasaaban isku jirnaa oo ana Booramaan joogaa, isna Kanaduu joogaa oo qurbuhu joogaa. Qofka kale i hagayey ee la igu soo xiray, la igu tusaaleeyey, qof Hargeysa jooga buu ahaa. Dad deegaan aan wada joogno may ahayn, dad aqoonaan isku leenahay may ahayn. Haddana bal Ilaahay qudradiisa, waxa i gashay kalsooni buuxda oo ah inay meeshani ii tahay meel faa'iido leh. Waa sababta qofka haddii waxaan Ilaahay kuu qoray aanad marnaba u gafaynin, go'aankuna uu markasta adiga kaa imanayo. Alxamdulilah, gacan qabasho badan kadib wadadii wa i tuseen qaabkan wax u dalban lahaa. Alaabteedii koowaad maalintaasay ii timiday, anigoo yacni suuqa iyo bulshadaba ka qabade yacni in wax la iibiyaa inay tahay wax adag. Waxaa dhacday wallaahi mucjiso ah inaan 6 cisho gudaheed aan ku dhammaystiray $430 oo alaaba, oon dalabkaygii labaad isla maalintii toddobaad sameeyey, anoo weliba lacagtaydii ku caawiyey inaan gabadh classmatekayga ahayd aan diiwaan geliyo oo lacagtii aan yacni aan, maasha Allah, dalabkeygii labaad ku dirno. Journeygaasaan kusoo bilaabay businesskan amba ganacsigani. Waqtigaa dheeran soo geliyey, alxamdulilah, wax yacni 2 sano ka yar waxaan kaga guuleystay meelaha ugu sarreeya ee qof kasta maanta businesskiisan uu hiigsado, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto incentiveyada waaweyn ee kambaniga laga helo. Maanta Sahro oo shalay ardayd ahayd waxaa maanta suuragal u noqotay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa kadib, Inay faamiliyo badan ay gacanta ku hayso, dad badan ay wax u qabato, iyadu ay wax qabsato, maasha Allah. Yacni dad badan oo shalay toole lahaa waxaa lama samayn karo iyo lama gaari karo, inaan role model u noqdo ama tusaale bartayda iyo xafiiskayda anuu jooga inay iigu imaadaan, iweydiiyaan siday suuragal ku noqotay horumarka intaa leeg inaan sameeyo. Marka insha Allah, qof kastoo dhalinyara waxaan leeyahay, maskaxdaada iyo maankaaga haddii aad furto, fursaddu meel kasta way taallaa. Boqolaal fursadood oo ku soo maray, waxaa laga yaabaa tii ugu qaalisanayd inay tahay Forever. Maaha meel Soomaali keliya maanta ka shaqaysato, malaayiin qof, malaayiin ayaa ka shaqaysta. Haddaad adigu tahay qof wax research garaynaya, biyo sacabadaadaa lagaga dhirgaa, YouTube-kaad gali kartaa, meel kastaa research u doonan kartaa, waxbaad fahmi kartaa. Caalamkuna maanta wuxuu iskugu biyo shubtay internet amba online. Haddii aad tahay qof maanta aqoon leh, aqoontaadii way ku kabasaa. Haddii aad ahayn qof aqoon leh, waxaad ku shaqaysanayso waxa weeyaan adiga iyo yacni kalsoonidaada iyo qaabkaad wax u gudbinaysa intaba, maasha Allah. Marka dhammaantiin waxaa ini leeyahay, meeshan lama kala xigo, waa lasoo kala horreeyey keliya. Waxaa laga yaabaa caawa adigoo i dhegaysanaya inaan intaan horumar sheeganaya ka badan inuu Ilaahay ku gaarsiin karo haddii aad dadaalka la timaadid. Marnaba adigu dibu dhigasho iyo hakrashada iska ilaali. Laba qodob baa qofka yacni horumarkiisa iyo wax kasta uu qofku qaban lahaaba ka dhigta yacni inuusan samaynin. Kow, waa inaad naftaada shaki ka qabto. Laba, waa inuu qofku dibu dhigasho sameeyo oo dhaa waxaad qaban doontaa bisha dambe, amba beri baad qaban doontaa, amba sanadka soo socda. Saacadda aad joogto, isla waktigan Ilaahay wuxuu fursadani kuu siiyey waa inaad maanta ka faa'iidaysato. Haddaanad ka faa'iidaysanin, beri fursad isla fursadiyo weji kale ah ayaa kuu imanaysa oo maanta hadday doonto kasii adag, amba marketka iyo suuqu sidan uu ciriiri kasii noqday. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay dee go'aanku waa dhinaciina, laakiin meeshan maaha meel aad yani noloshaada aad ku khasaari doonto, waa aad meel aad mahad ka sheegan doonto. Tawfiiqdana Ilaahay baa haya, sababtana insha Allah Rabbi hanooga kindaga annaga iyo intaas qowlkayga dhegaysatayba. Haddii aad ku intifaacdaanna aan noqono insha Allah kuwii aad u ducaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horumarkuna maaha wax lagu dhashay, waa wax loo dadaalay insha Allah.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra jazaa. Walaala Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo aad u mashquulsan oo shaqo badan ay isku kaa dul taalla, inaad walaalaha talooyinka muhiimka ee dhaxalgalka aad siiso waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, bal Sahra, waxaan ognahay inaad dalxiiskii Maraykanka ee sanadkan dhaweed aad ku guulaysatay. Sahra, bal nolosheeda haddii aad isbarbardhig ku samayso maalintii ay companygan soo gashay, noloshii ay ku jirtay iyo nolosha maanta ay ku jirto, farqi inteen leeg? Yani bal noo yaro sawir.
And it was amazing time wallahi. Horta waxa weeye farqiguna qofna suuraysan karin, waayo waqtigaa aan bilaabayo waaniga inile bil xaqiiqatan yani maan haysan xataa waxaan businesskan aan ku bilaabo oo yani Ilaahay og yahay. Waxaana qof nolosheedaba gacanta lagu hayo, ardayad ah, iyada wax la siiyo, iyadu family ku hoos jirta. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay dadaalkaygii iyo sababtaasi uu ii keenay, maanta waxaan noqday qof ganacsato ah, maasha Allah, iyadoo hanti ay samaysatay leh, hadday noqoto dhul, hadday noqoto, maasha Allah, gaari ay maanta iyadu ay ku taamayso oo xooggeega ka iibsatay, hadday noqoto familykeyga oo isbedel ku samaysay. Anan ka hiigsanaya insha Allah inaan waxyaalo badan ka qabto, businessyo kale aan ka hirgeliyey, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan aniga maahine yani intifaaca aan ka helay kambanigani inaan aniga keliya igu koobnaanin, oon dad badan oo kale insha Allah noloshooda wax taro. Waxaana waxtaridaasi kow ka ahba in maanta dadkan anigu sababta u ahay ee aniga kadib fursadani helay inay boqolaal qof gaarayaan oo iyagu maanta noloshooda kafeeyey, wax qabsaday. Imisaan anigu sabab u ahaa oo 100kii doolara ugu horreeyay ganacsigan ku bilaabayeen aan ka bixiyey, maantase iyagu sameeya dhaqaalo buuran oo jeebkooga iyo faamiliyadooda ku filan. Imise arday baan soo gacan qabtay, yacni tiri laa cadad walaa xisaab. Marka ganacsigani waa maasha Allah meel aad yacni ajar aakhirana uga shaqaysan kartid, adduunkaagana aad wax uga qabsan kartid, bulsho badan aad ku baran kartid. Yacni 30 qof on classmate nahay mooyaane, Cidaan aqaanay oo kale ma jirto. Maantana waxaan isleeyahay haddayna kaba badnayn dhowr iyo 20 waddan, haddii aad maanta oo adduunka ah aad tagto, meel aanad dad ka garanayn ma jirto, Soomaaliya gudaheegana warkeedaba daa. Marka alxamdulilah inaan intaasoo boqol oo qof maanta isbaranno, adduunka meeshaan u baahdaba maanta inaanan yacni aan qof raadinaynin ayaaba fadli ah, oo taasi wanaag kale oo businesskan aad ka dhexlaysa ay tahay. Markaan usoo noqdo dhinaca dhaqaalaha, dee alxamdulilah, maanta heerkan ka maraya waa senior manager oo dhaqaalaha lagu sameeyo uu yahay kumanaan dollar. Alxamdulilah, intaa iyo ka badanna oo aan ka samaynayo, aanan rajaynayo, dadaalkaygana aan hayo. Marka waxaan leeyahay dad badan oo maanta ardaya oo idhegaysanaysa waxay ku fikirayaan, sidee baad shaqo ku heshaa? War shaqo $100, $200, $300 oo qof ka sugtaaye noloshaada horumar samayn mayso. Your own, waxaad adigu leedahay ayaa ah waxa intifaac weyn laga gaaro. Dadka maalintan soo wada baxnay jaamacadda iyo ku shaqo galay maanta dee afkooga ma dhaafsana. Aniguna aniga kule hanti baan ka sameeyey, businessyaan ka sameeyey, alxamdulilah. Waxaas oo dhani waxa weeyaan in faa'iidada ganacsigan aan ka helay bil kasta ay saddex laab isku bedelaysa, ay saddex laabaysay, alxamdulilah. Marka insha Allah.
Alxamdulilah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo iyo haddaad qof kasta oo horumar raba aad tahayba, insha Allah fadhiga ka kac. Isla maanta labadaa bilood ee sanadkan ka dhiman ayaa waxaa laga yaabaa 10kii bilood ee sanadka kusoo dhaafay waxaad qaban kari weyday in halkani aad ka qabato, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan walaala kugu mahad celinaynaa talo iyo waana dhaxalgala. Ilaahayna caqliga ha kuu daayo walaashan, Ilahay caqliga ha u daayo. Runtii talo waayo aragnimo leh, dhaxalgala, ini wada anfici doonta dhammaanteen, ina wada anfici doonta ayay walaashanina siisay. Ilahay iyadana waxa weeyaan ha ka jazaay siiyo, innagana Allah inagu anfaco. Aad baad u mahadsantahay walaala Sahra, guul aakhiro iyo adduunba ayaanu ku rajaynaynaa. Hore u soco, gobonnimo insha Allah, guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay walaasheen Sahra, aad bay u mahadsan tahay. Walaalayaal, waad maqlayseen xaqiiqatan dee waana iyo dhaxalgal, waana iyo waxa weeye wax isku sheegba iyada inoo dhamaysay, iyo taariikh iyo waxaynu ku go'aan qaadan karnaba. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu gudagalaynaa, waxaynu soo fahanay walaalayaal businesska, waynu xalay warbixintiisii qaadanay iyo ka horba. Sidoo kale waxaynu soo aragnay waxa lagaa doonayo, wax walba waynu dhammaystirnay, miiskaynu soo saarnay. Walaalo qurbaha, waddankii, meelo kala duwan jooga, waad aragteen xaqiiqda businesskan iyo guulaha laga gaari karana waad aragteen. Haddaba waa markee? Waa markaagii, waa kolkii adiguna aad qaadan lahayd aad go'aan ee waxa weeyaan aad subaxa berri toolaba la arki lahaa wixii aad soo saari lahayd iyo faa'iidadaadii aad arki lahayd weeyaan insha Allah. Sidee baad u arki faa'iido? Waa inaad marka ugu horreysa aad ficil qaado, tallaabo qaado. Marka hadda isdiiwaangeli magacaaga, haddana hore isku diiwaangelin weeyi. Kadibna labadii cc kugu horreeya ee dubdhaxaadka ganacsigan u ah iska buuxi. Labada haddaad buuxiso, waxaad noqonaysaa business owner company ka mid ah, waxaad noqonaysaa sidoo kale qof ganacsiga adduunka meel walba ka samayn kara. Maasha Allah, walaasheen Saare waad arkayseen, Germany buu aaday ganacsigaygu markii labada cc markaasaa u buuxisaba, iyadoo joogta waxa weeyaan Borama. Bal qiyaasa walaalayaal, maynan hawshaa qaban karin? Haddii ay Sahra qabatay, adigu miyaanad qaban karin? Haddii aan anigu sameey, adigu miyaanan samayn karin? Waan samayn karnaa way jawaabtu. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Imise qofaa diyaara marka caawa? Bal gacanta taaga walaalaha diyaarka ready-ga ah ee go'aan qaatay, horena rabayna u socdaan. Maasha Allah, gacanta taaga. Waa la kala badinayaa baan malaynaya. Maasha Allah, congratulation dhammaantiinba, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha gacanta laga taagaya waad garanaysaan baan malaynayaa, soo ma? Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba walaalayaal. Barnaamijkeenu wuxuu ku dhow yahay gebagabo. Waxaa hadda inoo hadhay keliya waxa weeye inaynu walaalaheen diiwaangelinno. Mar haddii qorshihii inay noo degan yahay, sidii ay macaamiil ku heli lahaayeen, qorshihii ay ku bilaabi lahaayeen aan isla dejinno. Berriba haddii aad labadaada cc ama packagekaad qaadan karta inaad berriba qaadato. Haddii aad waxa weeyaan macaamiil aad heli karto, macaamiisha aad raadisana.
Aad samayn karto, haddii aad labada CC aad kala baran karto oo laba hal CC hal CC aad ka dhigan karto, iyadana waad awoodaa. Yani wax waliba imanka mas-uuliyaddii adiga kugu soo wareegtay, kubaddu waa dhankaaga, maasha Allah, because hadda wax walba waa lagu soo dhammaystiray. Warbixin dambe oo inoo hadhay ma jirto. Hadda wixii ka dambeeya waa shaqo, inaan shaqadii u jihaysano oo hawshii aynu qabanno ayay noqonaysaa. Walaalayaal, maasha Allah, hambal iyo dhammaantiin walaalo fara badan baa.